Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Dabadasheena qiimaha badan, qodobada maanta barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doonta waxay u badan yihiin madaxweynaha Mareykanka oo tobanaan askari oo ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda ICE, ku daabulay magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ee gobolka Minnesota, islamarkaana amar ku siiyey si toosa inay u beegsadaan Soomaalida, oo la filayo in ay noqoto markii ugu horreysay ee si gaara group gaara loo beegsado, iyada oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu sidoo kalena ku baaqay in dalka Mareykanka laga sifeeyo Soomaalida, iyo weliba cabsida aadka u xoogan ee ka taagan magaalooyinka ay Soomaalidu ku dhaqan tahay dalka Mareykanka, xaaladda oo marmar ka dambaysa ka sidisanaysa iyo sababaha ka dambeeya waxyaalaha sida aadka u xoogan loogu beegsanayo Soomaalida oo lasoo ogaaday qaybo kamid ah, iyo qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo inay ka qayb qaadanayaan sidii Soomaalida loo beegsa lahaa, oo qaarkood ay waraysiyo ay bixiyeen ay sii kululaysay arrinta, islamarkaana la arkayo iyagoo canaasiirta sida weyn arrintan u buunbuuninaya ay xiganayaan Soomaali iyadoo isooga makhraati kacaysa in ay wadankan keeneen fusuq ay ka mid ka tahay musuq maasuq, xatooyo iyo weliba ammaan darro iyo arrimo waaweyn. Qodobadaas waxaa raaci doona kuwo kale oo ay ka midka tahay, dabashana qiimaha badan, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo sheegay kuna dhawaaqay in haddii dalalka reer galbeedku ay go'aansadeen, gaar ahaan reer Yurub, in nabadii loogu taakeli waayo, inay dhinaca kale ay ku soo dhowaadaan dagaal, islamarkaana uu sheegay inuusan waxba isagu ka qabin haddii uu yahay madaxweynaha dalka Faransiis, haddii uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, hadduu yahay madaxweynaha dalka Ruushka, sheegayna inuusan isagu waxba ka qabin ka Ruush ahaan in ay wadamada reer galbeedka riyadooda dhinaca dagaalka, gaar ahaan Yurubiyaanka, inuu u fududeeyo haddii ay sidaasi iyagu ay go'aansadaan. Waa soo hadalka u dhigay Mr Putin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan oo ka mid noqon doona markaasi wararkeena barnaamijkeena Warwareyn ee maanta xiisaha badan iyo xaaladda. Faafinta barnaamijkani waa muhiim maanta. Waxaana doonaya Soomaalida in ay aad iyo aad, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee Minnesota jooga, qof walba in uu lagu share gareeyo dadka Soomaaliyeed Maraykanka jooga, sababtoo ah waxaa ku jira macluumaad degdega iyo kuwo markaasi talooyin isugu jira iyo tallaabooyinka ay dadku qaadi karaan. Waxaa kaloo ku jira dabcan xogo ballaaran oo ah in ay Soomaalidu isla wadaagaan iyo inay Soomaalidu ogaadaan qeyb inay arrintan ka yihiin. Markii hore anigu waan filayay in Soomaali arrintan qeyb ka tahay oo aysan Maraykan keliya iyo Trump keliya arrintan gaar u ahayn, laakiin aan ku bilaabo horta marka horeysa qodobkaas uu inoo soo socda iyo wararka xaladiisa leh iyo xiisihiisa eh. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, horta madaxweynaha Maraykanka waa kasii wada inuu yidhaahdo waxaan ka shaqeynayaa joojinta dagaalka aadka u xoogan ee u dhexeeya Maraykan, ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Trump Steve Witkoff ayuu u diray magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, ayaa ka sheegay shir jaraa'id isagoo dhinac fadhiya madaxweynaha Maraykanka Trump in uu Mr Witkoff uu ku sugan yahay magaalada Russia, xarunta u ah ee Moscow, halkaas oo uu kaga qaybgelayo wadahadalada dhinaca nabadda iyo islamarkaana ay dowladda dalkaasi ay u tahay mid markaasi sii diyaarinaysa qorshayaasha nabadda ee hortabinta u leh. Waxay ugu yeedheen markaasi daadejinta qorshayaal waaweyn oo ah in laysla qaato qodobada oo dhan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay nabadda halkaasi kasoo jiijidhahaysa ay keliya ay ku xidhan tahay dhinacyada isdilaya inay iyagu ka tanaasulaan. Waxa uu ku sifeeyey isku tuurtuurka cidda nabadda fuli doonta iyo cidda hortaagan labadaba. Qodobada qaarkoodna waxaa la sheegay in durbe uu Donald Trump uu leeyahay dib ayaan uga noqday. Haddaba madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa fahmay in wadamada reer galbeedku ay doonayaan in ay qaarkood dagaal la galaan Ruushka. Wadamada reer Yurub oo iyagu dhinaca kale ka wada qabanqaabo diyaargarow ay ku dhisanayaan gaashaanbuur hor leh oo ka madax banaanaata tan loo yaqaana NATO ama NATO, ayuu waxa uu sheegay in haddii ay jeclaysteen reenka rasaasta iyo hubka nukliyeerka in laisla dhaco, islamarkaana ay doonayaan in bedelkii laga shaqee lahaa nabadda ay ku mashquulsan yihiin birtumasho, hub urursi iyo sidoo kale kasbasho dagaal oo aada u xoogan, inuusan Ruushka waxba taalibteeda ka qabin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in dowladda Ruushka mar walba ay doonaysay inay nabad iyo weliba wanaag ay ku raadiso waxyaalaha ay u baahan tahay inay ka fuliso dunida, gaar ahaan marka ay noqoto sida loo wajahayo xaaladda Ukraine. Laakiinse waxa uu sheegay in dhammaan calaamadaha kasoo jijiira, hadallada ugu dambeeya, diyaargarowga, is urursiga iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay baaqyada dagaal iyo caadifada kicineed ee ka soconaysa magaalooyinka ugu waaweyn ee European Unionka ay ku shirayaan ay ka dhigan tahay in ay iska diideen si iskood ah inay u hoggaansamaan arrimaha nabadda, fursadna ay siiyaan xal u helista dagaalka aadka u xoogan. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu sheegay in dalka Ruushka weligii iyo alihiiba uu waranka iyo gabaska labadaba uu u sitay Iyo teerigaba in waddankiisa uu difaacdo. Hadeertana haddii Yurub iyadoo ay saas jeclaysatay, dookheedana ay ka aragtay in dagaal uu yahay lama huraan, aysan waxba ka qabin. Madaxweynaha dalka Ruushka iyo hadalkiisa laga fahmi karayay inuu og yahay qabanqaabada aadka u xoogan ee toddobaadadii ugu dambeeyey wadamada reer Yurub ay sii wadaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa dhowaan waxa uu sheegay in laysku raacsan yahay in wadamada Yurub ay bedelaan magaca kana dhigaan nidaamkoodii loo yaqaanay koodii siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay ku tanaadeen muddada 70-ka sannadood ku dhow ama 58-da sannadood iyo weliba intii ka horreysay oo cilaaqaado kale lahaayeen Yurubiyaanku, oo ay dhisteen hanaan dhaqaale oo aada u xoogan, lacag ay ku midaysan yihiin, siyaasad arrimo dibadeed, maxkamado iyo sidoo kale baasabooro iyo weliba dhammaan nidaam iswaafaqsan, inay haddeerta doonayaan inay u bedelaan mid dagaal. Waxayna sheegeen in golihii loo yaqaanay European Commission oo ahaa European Union ama European Union Commission inay u bedeli doonaan European Defence Union, kaasoo isku bedeli doona mid dagaal oo qof walba iyo qori ay noqon doonto. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaana sheegay inay taas lafteeda ay u arkaan qabanqaabinta dagaalkii ugu daba dheeraa lahaa iyo sidoo kale xumaan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa dhowaan waxa uu cabeeyey dhammaan hubka nukliyeerka ee wadankiisa dhinaca galbeedka yaalay, waxaana loo soo jiiday qaar ka mid a cutubleyda sida ama tuurta ku wata gantaalaha nukliyeerka ah iyo weliba sidoo kale maraakiibta walwaalaya agabyada qumbaladooriyooyinka ee dhoobnaa badda Barents in loo soo dhaqaajiyay dhinaca Black Sea iyo agaga ku dhow meelaha iska galaan badaha Mediterraneanka iyo sidoo kale tan Atlantic, oo loola jeedo inay marba marka ka dambaysa ay suurtagal tahay in jiidda galbeed uu dagaal ka bilowdo. Intii uu haddaba Trump uu soo imaamuday xabad joojinta Ukraine, waa maxay waxa haddaba dalalka reer Yurub haya? Dalalka reer Yurub waxay u arkeen haddii madaxweynaha dalka Ruushka uu dagaalka ku guuleysto, oo inuu ku guuleysto macnaheedu ay tahay in dhul Ukraine leedahay looga tanaasulo, inay taasi fasiraad ahaan ay noqonayso inay dagaalkii ay ku tiir iyo tacabeeleen, wax allaale wixii ay hayeenna ku bixiyeen si Ruushka loogu hayo halkaasi looguna dhibaabeeyo, inay noqotay mid ku dhammaatay in Ruushka uu dhul goosto Ukraine, iyo inuu sidoo kale Ruushka uusoo hanqaltaagi doono dalal kale mar allaale markii uu doonana uu intuu farageliyo uu qeyb haf ka sii doono. Taasna waxay u arkaan in madaxweynaha dalka Ruushka uu ku helayo laba markaasi guulood, oo midna ay tahay dibadda, midna ay tahay gudaha. Waa tag dabadda in uu wadamadii reer galbeedkana ka wada boolaysto, isla markaana dhammaantood uu ka wada qaato kana urursado wax loo arki karayo markaasi turubkii la dhigay oo dhan. Talabaadina waxa weeye in wadankiisa gudaha iyo dadkii canaasiirta ay ku kacsanaa iyo kuwa kale mucaaradka caadiga ahaa labaduba. Canaasiirta waa dadka shisheeyaha u shaqeeya wadankiisa jooga, kuwa kalena waa dadka caadiga ee talada isku haystaan iyo saldanada. Labadaas qoloba in ay iyaguna ay biiqi doonaan kadib marka uu ku guuleysto dagaalka oo uu tuso in sida keliya ee reer galbeed iyo dadka cagaha ay ku jiitaan la iskaga celi karo ay tahay in afka laga warmeeyo, dabadeedna ay hanta harubla ay noqoto, kolkaana inta uu nool yahay uu boqor yar ka noqdo dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxaa la sheegay in laga soo xigtay in uu yidhi: "In yar oo tanaasula ka samayn mayno wixii aan ugu talagalay dagaalka in aanu kaga guulaysano iyo qodobadii loogu talagalay in laga hortago." Wuxuu ugu yeedhay dagaalka in uu ahaa mid uu dhaliyey markii horeba qodobo hortabin lahaa Maraykanka iyo madaxweynihiisa. Haddaba waxaa laleeyahay cudhaadh ayuu ku haystaa Putin oo wuxuu ka hayaa aflahan. Dadka qaarkood ayaa saa ku eedeynaya, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurubiyaanka ee dhinaca liberaalka. Hagaag, haddaba warbixinaha aniga warbixinaha xasaasiya qeybtani waxaynu kaga maarmi doonaa qeybtan. Soomaalida Maraykanka waktigii ugu qaraaraa ayay ku jiraan, hasii kala daraadeen oo kuwa Minnesota indhaha lagu sii hayo, laakiinse waa si guud dadka Soomaaliyeed ayay waxay ugu jiraan waktigii ugu xumaa. Dowladdii Soomaaliyana iyo dalkii Soomaaliyana waktigii ugu badnaa ee aflagaadadii ugu badnaa ay soo gaadhay tan iyo intii dowladda Soomaaliyeed ay Soomaalidu riday 1991-dii ayay marasa. Dhowaan waxaad ogeydeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo meel fagaaraha ka caaya dowladdii hore ee Soomaaliya dhacday. Haddaad ogeydeen in uu Xamse caayayay dowladdii Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed ugu dambeysay. Trump 90-kii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu sheegaya in ay Soomaaliya tahay meel qurantay oo ba'day. Xalay ilaa iyo ma iyo saakas wuxuu qabtay ilaa shan ilaa iyo afar kulan oo kala duwan, kulamo wasaaradda gaashaandhigga, mid arrimaha dibadda, mid wasaaradda amniga gudaha. Intuba waxa uu kusoo hadal qaaday Soomaalida, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay horta dal ahaan in uusan jirin, dowlad ahaanna inaysan jirin, in ay tahay nadaafad ahaan inaysan jirin, dad ahaan inay yihiin dad gun ah oo isneceb oo iscuna. Wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin dad aan waxba ku midaysnayn haba yaraate eh. Wuxuuna sheegay dad akhlaaqiyaadkooda iyo dadnimadooduba ay liidato. Wuxuu kaloo ku tilmaamay kuwa halkan yimid in ay yihiin kuwo keliya oo doonaya caydh iyo shaxaad Balse aan shaqaysanaynin oo halka aan shaqo u imaanin. Wuxuuna sheegay in kuwii xitaa sharciyada la siiyey aysan waxba soo kordhin oo 88% ay caydh raadinayaan, wax allaale wax ay waddanka ku darsadeen oo markaasi aysan jirin. Inahaasi waa meelka dhacyada waaweyn iyo aflagaadooyinka la yaab kale uu geystay, laakiin ficil ayuu arrintii u bedelay. 100kii askari ee ugu horreeyey ee ka tirsan laanta hay-adda ICE loo yaqaano ayaa lagu soo daabulay gobolka Minnesota, gaar ahaan waxay beegsanayaan labada magaalo ee twin loo yaqaano citieska ee kale ah magaalada St Paul iyo magaalada loo yaqaano Minneapolis, sida uu sheegayo duqa magaaladaasi Jacob Frey. Jacob Frey ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxaa gobolka Minnesota, waxa uu sheegay halkaana kaga dhawaaqay in ay bilaabatay ugaarsi gaar ah oo Soomaalida si toosa ugu socda, taasoo ka timid madaxweynaha Maraykanka, kadib markii uu sheegay Trump in haweeneyda haysata amniga gudaha wasaaradda DHS ka loo yaqaano ay weydiisatay in arinta Soomaalida loo gacan baneeyo, islamarkaana madaxweyne Donald Trump wax ka qabto. Durbaba 100 ka mida kooxda ICE loo yaqaano ayaa lagu daadinaya magaalooyin, iyadoo la sheegay in boqolaal kale oo askara in loo dalbado oo Soomaalida weerar toosa ku qaada inay tahay. Tan ayaana lagu tilmaamay in ay tahay gebi ahaanba beegsigii ugu weynaa ee Soomaalida si gaara loogu beegsanayo Maraykanka tan iyo sanadkii 1991-dii markay Soomaalidu ay soo galeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay xatooyo guud halkaasi ka socoto. Warbaahinta dalka Maraykanka ee isugu jirta kuwa Dimuqraadiga iyo kuwa xisbiga Jamhuuriga labaduba weeraro isku mida ayay ku qaadeen Soomaalida, waxaana uu egyahay ololahan olole aad iyo aad u xoogan. Kuwa Dimuqraadiga ayaa waxaa la aaminsan yahay, dadka qaarkoodna ku eedeynaya in ay taageerayso Israa'iil, laakiinse wax caddayna arrintaa looma hayo. Waxaa keliya xaqiiqda lahaya waxaa weeye in laba xisbiga Dimuqraadiga dhammaan mas-uuliyiintiisa oo dhan ee muhiimka ah, sida madaxweynayaashii hore ee nool, dhammaan hogaamiyaasha ay ka midkahay senatarada waaweyn, aysan difaacin ilaa hadeerta Soomaalida oo iyagu codka in badan sii jiray. Halka sidoo kale la sheegay in warbaahintooda ugu weyn yahay wargeyska New York Times isaguna uu horaan qaaday warbixinaha kala duwan ay sameynayaan. Laakiinse taa beddelkeeda waxaaba kasii daran in xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed oo laga garanayo nin loo yaqaan Axmed Samatar, oo ka mid a dadka Soomaalida ahaa ee u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya, ay waraysiya bixiyeen. Ugu yaraan afar qof oo Soomaaliya ayaa waxaa xiganaya warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo iyagu ka maqraati kacay in Soomaalida magaalada Minneapolis ku dhaqan ay yihiin kuwo tuugeysi sameeya iyo corruption wax loogu yeedhay. Arrintan ayaana noqotay hubka iyo dhangadii ugu dambeysay ee 10kii saacadood ee ugu dambeeyay ay isticmaalayeen kaadiriinta, iyagoo sheegay in Soomaalida qaarkood ay ka maqraati kaceen in uu jiro xatooyo aad iyo aad u xoogan. Haddaba arrintan waxaa ka dambeeya iyo sababta ay arrintan uga dambayso iyo meesha arrintan ay ka socoto waan soo ogaanay, horeyna waan u ogeen inay soo socoto, laakiin ma ka hadalnay? Ha, inay soo socoto waan ogeen. Arrintan Trump in uu sameyn doono iyo kooxahani way caddayd, sababtoo ah dagaalkii Trump iyo Ilhaan Cumar inuusan ku ekaa doonin waa la ogaa. Ilhaan Cumar keligeed inuusan ku ekaa doonin waana waxaynu ka diganay in badan oo aanu lahayn. Inagu waxaynu nahnay bulsho fragile, bulsho waxaynu nahnay dabacsan oo bulsho fragile. Soomaalidu waxay u tahay number one, waxay u tahay baan kuu sheegaya. Dalka Maraykanka in ay Soomaalidu fragile ku noqoto may ahayn, laakiin way yihiin. Maxaysan u ahayn inay ku noqoto? Waxaysan u ahayn inay ku noqoto hadday noqon lahayn bulsho isku xidhan oo jaaliyad strong ah leh, oo dhaqaalahoodu midaysan yahay, oo siyaasadoodu midaysan tahay, oo guddoonkoodu midaysan yahay, oo walaalnimadoodu midaysan tahay. Fragile may noqday. Waxay noqon lahaayeen dad laga haybeysto oo labada xisbi oo qolo walba usoo tuugsi tagto, oo qolo walba codka weydiisato, oo qolo walba dhaqaalaha weydiisato, oo qolo walba ay barido, meesha ay joogaanna wax ka gooya. Taas Soomaalida iyadaa diiday. Soomaalidu iyagaa diiday taa inay noqdaan, waxayna go'aansadeen inay u noolaadaan sidii ay Soomaaliya uga noolaayeen. Taas waa xaqiiq, xaqiiqdana lagama tago. Sidaa daraaddeed fragile waxaad ku tahay mar haddaad bulsho kala qaybsan tahay, mar haddaad bulsho aan midaysnayn tahay, siyaasadaada haddaad aqoon, waddan shisheeye sida loogu noolaado haddayda garan, haddaynan ku dayin bulshooyinka inaga soo horreeyey qarniyada sida ay u nool yihiin African Americanku oo weliba lasoo dhibaateeyey, sida dadka Spanishka ay u nool yihiin, sida dadka Carabta ay u nool yihiin, sida dadka Vietnamiiska u nool yihiin, sida Kubaanka u nool yihiin, oo ilaa ay heer ka gaadheen in ay madaxweynenimada dalka u tartamaan, wasiirada arrimaha dibadda waddanka qabtaan. Adigana lagu leeyahay gabadh soo qabsatay baa waxaan u doodayaa Falastiin, oo waxaan dhex ordayaa siyaasadaha, waxaan la dagaalamayaa Israa'iil, oo waxaan la dagaalamayaa xisbiga Jamhuuriga iyo dadka caddaanka ee muhiimka ah ee waddankan, yacni maarata ii sheeg, taageerada ugu badan kale, oo Charlie Kirk baan caaya oo dhintay, oo Trump oo taageeradii oo xisbiga Dimuqraadiga ka adkaaday, oo dowladdii Dimuqraadiga ka adkaaday, 34 dambita ku heshay, ay ku dhici weyday inay xukunto.
Sababto ah waxay uga baqeen dalkooda inuu dagaal sokeeyo aadoo burburo. Qiimaynta intaa laga samey kari waayey. Soomaali horta halkaasay maraysaa. Waa inaa xaqiiqda waa biyo kama dhibcaan, waa inaa dhadhamiso. Sidaa daraaddeed Soomaalidu siday fragile-ka ku tahay waa sidaas, laakiinse inay noqdaan ma ahayn, inay noqdaan ma ahayn. Hadda waxyaalaha nasiib darrada laga sheegay waxaa ka mid ah xitaa jiilka koobaad ee Soomaalida halkan ku dhashay ee siyaasadda soo galay. Waxaa laga sheegay durbiba inay ku dhex milmeen xitaa kala qaybsanaanta Soomaalida qaarkood. Ayaan dhawta qof baa laiga dacweynayey, dhalinyaradii soo baxday ee la doortay ah baa qof ka dacweynayaan, dad ka dacweynaya arkay oo lahaa geeska geesku nagu feedhaya. Wallahi inaanan Ilaahay iyo idinka toona beenu sheegay oo dad kale ku eedeynaya inay unu raacay. Waa qof halkan ku dhashay, Maraykan ku dhashay oo dhalinyara se wallahi baa laga cabanaya. Fiiri, yaa wasakheeyey oo sumeeyey? Waxaa sumeeyey kuwii kale halka joogay baa wasakheeyey oo sumeeyey. Xaqiiqadu moogtahay ila meesha loo bartay taallaa loo dhinta baa loogu dhintaa. Maxaa loo baahnaa marka? Qofkani waxa weeye bulshaad ka tirsan tahay. Bulshadaasi waa bulsho sideedaba u yar markay Maraykan joogto. Tooshkana haddana waa inuu imaanayo. Qof kasto caqli wuu ogaado, qofkan caqli lahayn isaga u taalla. Because eg fiiri, dagaal international oo adiga aan kuu oolin ood waxba ka qaban karin iyo inaad national level dagaal ka soconaya. Trump wuxuu dagaal kula jiraa, Trump dadku waxay moodaya inuu dagaal kula jiro, moogtahay. Dadka soo galootiga kulama jirin. Soo galootiga xaabuu ka dhiganay, wuxuu ka dhiganayay jidmar jidku ku marayay, laakiin wuxuu u jeeday liberal bay hayaan. Laba mabda baa meesha is haya, ma fahmaysa? Laba mabda oo caddaana baa meesha waddanka isku haya. Dadkan soo galootiga maxaa loo dhangadeynaya? Waxay kula tahay in loo dhangadeynayo soo galooti ahaan Maraykanka in laga diidan yahay? Waa maya. Waxaa loo dhangadeynaya, waxaa la doonayay in la cadaadiyo maadaama ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Laakiinse Soomaalida keliya xisbiga Dimuqraadiga shuruud la'aan uga codaysa, bini aadanka kaloo dhan heshiis bay kula jiraan. Maalin dhexdaas waa idinkii ogaa Trump markii uu yidhi qolada Kuubaanka baan ka qaadayaa, STP baan ka qaadaya qolada Kuubaanka. Ilaa iyo Obama hadlay oo difaacay oo yidhi ma tyrant, ma nin caasiya, ma waddan caasiya lagu celinaya dadka. Trump isagoo qirayo le Soomaaliya dowlad ma laha oo military ma laha oo booliis ma laha oo ammaan ma laha, wuxuu kuleeyahay dadka waan ku celinaya. Oo adaaba qirayo le ammaan ma laha oo booliis ma laha, bilaawe biniaadanimadii iyo dastuurkii Maraykanka iyo xuquuqda insaanka iyo aaway? Ma meelaan dowlad lahayn oo dal lahayn oo waxba lahayn baa dad lagu celiyaa oo dad magangelyo doona lagu celiyaa? Fiiri, maxaa tahay ilaahay Obama inuu difaaco oo ay u soo baxo oo uu dadka Maraykanka xitaa at least uu tuso. Haddeertan adiga iska daaya, dimuqraatigii warbaahintoodii baa kuugu daran oo ku weeraraya. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa iska free agent Soomaalidu, ayagoo badankooduna ma codeeyaan, inta codaysaana xisbiga Dimuqraadiga iska daba socdaan. Lama kulmaan, lama sheekaystaan, lama xisaabtamaan, ma yidhaahdaan aaway haddeerto bal may u yeedhaan maanta oo kale. Waxay inta lala fadhiisto madaxdooda ila xisbiga Dimuqraadigu waa xisbi national oo awood leh. Inta loo yeedhaa la yidhaahaa idinkan codkeeda siinaa, waa maxay waxaa nagu soconaya? Dagaalkan waa targeting, waa annagana la target garanaya, waa group of people baa la weeraraya oo la target garanaya. Inuu Trump boqolaal ciidana uu dalbado uu yidhahdo Soomaalida ha raadsadeen waa racism, wax kale maaha, waa kind of racism. Waa sidii maxay tahay ii sheegeen ninkii loo yaqaanay Naasiga. Maxaa lagu eedeynayay Naasigu? Maxay ku bilaabatay? Maxay ku bilaabatay Naasiga ninkii loo jiray markii dhaqdhaqaaqoodii? Waxay ku bilaabay inuu dadka Yuhuudda uu dhaho waddanka cayr bay qaataan, ma shaqaystaan. Waxaasay ku bilaabatay, soo moog? Saasay ku bilaabatay. Marka adhowt haddii dadkan la xareeyo, inta meel lagu xareeyo, markab la saaro, haka hau biqin wax weyn oo aniga wallahi surprise ku noqon mayso. Haddii sidan siyaasadda Maraykanka ku socotana way soo socotaaba. Inta dadka inta la xareeyo markab la saaro, si Jabaanka, si Jabaniiska loo galay, Jabaniiska si loo galay dagaalka labaad ee dunida, inta la xareeyo camp lagu xareeyo, in la xareeyo. Because eg fiiri, bulshadu sida waxaa la eegaa wax u difaaca bulshadu say wax u qorsheynaysaa laga fiiriya inay bulsho ku badbaadi karta shisheeye tahay. Qofka Soomaaliga ayaa halkan joogaa waxa uu doonaya inuu noolaado si Soomaaliya u joogo. Maqaaxyaad tegaysaa, waxay ka sheekeynayaan siyaasadda Soomaaliya iyo qabiilka Soomaaliya yaal. Hal qof oo caalamka ka sheekeynaya, war maxaan waddankan ku noolahay, war waddankana ka shaqaysatid, sharcigiisa haysatid, war maxaa soconaya, siyaasaddu xaggee u socotaa, maxaynu inaga maxaynu u midoobi weynay, codkeenna sebaynu uga shaqeynaa, sidee baynu codkeenna u mideennaa, sidee baynu structure guddi intaynu dhisanno oo guddi heer Soomaalinima u dhisanno aynu u samaysanaa oo ula xisaabtanaa siyaasiyiinta, politicianska, sidee baynu ula xisaabtanaa, maxaa inoo danaa, war maxaa inoo tala ah, qofku weydiinaya malaha. Waan dhegeystaa markaa maqaaxi tagto, waad dhegeysanaysaa laba haddii qof uu ku arko, Xaashi ii waran, maxaa la yidhi Xasan Sheikh iyo ka waran iyo Soomaaliya iyo ka waran. Fiiri, fiiri, adiga halka baad joogtaa, Maraykan baad joogtaa, kuwa Maraykanka wey bay maanta doodan ku socotaa. Adiga maxaa kaa galay Xasan Sheikh iyo dowlad ba looma yaqaanay?
Maxaa kaa galay Xamsa Siyaad Barre caay? Isaguna waxba maaha, Siyaad Barre wax ka dambeeyana ma hayo. Perceptionka dadkana waa adiga arka. Qof kastoo Soomaaliya oo difaacaya Siyaad Barre waa qof aan arag, sababtoo ah wuxuu og yahay qofkan aan aragi wuxuu og yahay inaan Siyaad Barre wax ka dameynin, sababtoo ah qofka 30 jirka iyo qofka 40 jirka ee Soomaaliga ahi ma uusan helin waxbarasho, ma uusan helin dowladnimo, ma uusan helin amni. Wuxuu arkay aabihii ama awowgii ama adeerkii ama kuwii isaga ka waaweynaa walaaladiis ha oo odhan jiray: "Waxbarasho bilaashaanu haysanay, dowladnimaanu haysanay, service baanu haysanay, sharaf baanu adduunka ku haysanay," odhan jiray. Maxaa marka kan kaga mashquul? Waxaa kaga waaba nonsense. Maxaad kaga mashquulin? Waxba ma jiraanbe. Trump marka ciidanka haddaba adeerto ICE maadaama uu geliyey Minneapolis iyo St Paul, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga wejiga labaad, ciidanka National Guardka ayaa ku xiga. Trump wuu sheegay inaysan in dad ku dhaheen siyaasiyan sax maaha sidanaad u wadid ee Soomaalida u beegsanaysid, u targeting aad ugu samaynaysid, laakiin isaga isku jawaabay: "Waxba igama khuseeyaan," buu, "I don't even care," buu. Hadday dhahaan, buu yidhi, Soomaalida keliya target garanaysa, waa target garanaya, buu. Waddankan annagaa iskale, buu yidhi, waa ka saaranaa, waa ka celinaa, xataa kuwa sharciga leh ayaan waxaan ka qaadaya, buu yidhi, sharciga. Iska daa kuwa aan sharciga lahayn, kuwa sharciga leh ayaan sharciga ka qaadayaa, buu yidhi. Kuwa le baan, kuwa aan lahayn baan, kuwa aan weli gaadhin baan u diidayaa ee sugaya sharciga weyn, kuwa kale aan sameynayaa. Waxaana socda olole markaasi lagu qaaday. Haddaba maxaa arrintan sabab u ah? Horta aan reer Minneapolis, ninkii duqa magaalada ahaa, ninkii Jacob Frey, wuxuu yidhi ama uu yidhi xaqiiqatan ama uu ka hadlay ou yidhi: "Waan Soomaalida waxaan isku dayi doonaa inaan difaacno." Wuxuuna sheegay inuu si aad u xooggan u difaaci doono Soomaalida oo soo hadalka u dhigay, isla markaana bulshada Soomaalida ay tahay bulsho Soomaaliya oo laga jecel yahay gobolka Minnesota. Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida gobolka Minnesota ku dhaqan maaha un waxa loo jeeda. Horta Soomaalida yaysan u qaadanin dadka Minnesota jooga keliya loo jeedaa ee khalad iyo sax wixii dhacaba ha dhaceene, Soomaalidu waxay ku jirtaa khatar aad iyo aad u xoogan. Haddaba hogaamiyaasha Soomaalida iyo dadka leaderska Soomaalida ahi ilaa hadeerto wax concrete ah oo tallaabo ah oo la taaban karo oo wax ka bedeli kara arrintan ama joojin kara ma qaadeen. Dadka lasoo doortay tribalka wax ma qaadeen. Waa maya. Horta dadkii lasoo doortay way kala carareen. Sababtay u kala carareen waxaan ku sheegaya, marka horeba de Soomaali ma soo dooran, taasaa ku caddeynaysa. Ta labaadna waxaa weeye, marka horeba ma yaqaanaan Soomaalidu, ama ha joogo Cadaado ama ha joogo Buuhoodle ama ha joogo Minneapolis iyo Minnesota, maba yaqaanaba siyaasadda wax laga qabto qofka Soomaaliga ah. Taas waynu ku fashilan arrintaas. Arrin haddaynu ku fashilanno arrintaas siyaasadaynu ku fashilanaa. Taas qofowna ha ka leexleexanin. Anigu waxaan arkaa dad badan oo Soomaalida masaajinaya ole Soomaalida waa difaacayna. Soomaalida waxaad difaaci kartaa marka horeyse aad kaakiciso ee midayso. Soomaalidu hadda maxaa difaaci karaa? Number one, maxaa loo weerara? Maxaa difaaci karaa? Labadaa qodob baan warkayga kusoo koobaya. Ta koobaad, hor Soomaalida waxaa loo weerarayaa, waxaa jira dalka Maraykanka baraarug baa ka dhacay. Waa baraarugii aan ka warramanay muddada aad iyo aadka u dheer. Dad aad u badan oo Soomaali ah ayaana waxa ay doonayeen oo ay si aad dad aad u badan oo maxay tahay Maraykan ah oo da'yara ayaa waxay aad iyo aad u wadeen oo ay aad iyo aad u xoojinayeen xaqiiqatan in dalkooda ay xoreeyaan oo ay siyaasadaha iyo siyaasiyiinta shisheeyaha ay ka xoreeyaan. Dadka sidaas aadka u xoreynayey ama dalkooda u xoreynayay waa dadka caddaanka, gaar ahaan waa bayska madaxweyne Donald Trump. Waxayna doonayeen in Israa'iil waddankooda laga xoreeyo, AIPAC laga xoreeyo, laga xoreeyo dadka maaragtay ii sheegeen siyaasiyiinta Maraykanka cudhaadha u haysta. Arrintan marka waa diversion in dadka haddaba destruction waxaa loo yaqaano destruction, political destruction lagu sameeyo. Waa Trump iyo tiimkiisa haddaba waxay usoo amaamudeen arrintan una soo riixeen in ay dadka Maraykanka ay kusoo jeediyaan dadka minority-ga ee American minoritiska Soomaaliga ay kamid yihiin, identity dadka maaragtay ii sheega raceka Soomaaliga uu kamid ka yahay. Sababta ugu badan waxaa weeye in lagu sameeyo marka destruction oo laga soo duwo dadka. Wayna ku guuleysteen, sababtoo ah haddeerto usha iyo midida oo dhan badankeeda ilaa iyo xoogaa dad ah oo fahmay mooyaane, oo ay ka mid yihiin dadkii vocaliska ahaa ay ka midka yihiin mooyaane, dad badan ayaa ku shamuumay Soomaalida. Waxaana oo arrintan ay doonaysa Trump, marka hore Trump wuxuu doonayey in xisbiga Dimuqraadiga uu dhaadhiciyo oo uu fogeeyo oo uu dadka maaragtay ka fogeeyo oo uu dadka xisbiga Dimuqraadiga uu ka dhigo mid fogaaday kuna eedeeyo waxyaalaha qaarkood. Wayna u shaqaysay arrintaas doorashadii. Kadibna wuxuu arkay arrintii oo ka kala tuurantay ayuu arkay.
Oo loo soo jeestay Israa'iil, oo loo soo jeestay xasuuqii, oo loo soo jeestay waxyaala halkaas ka dhacay. Dabadeedna maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ay dadkii o dhan hadeerta xaggan kusoo shamuumaan. Arrinta ugu badan ee ujeedada uu ka leeyahayna waa taa. Taas waa ta laga leeyahay. Yaa maalgelinaya marka? Waxaa maalgelinaya dabcan, ma laga yaabaa inay Israa'iil qayb ka tahay inay tan maalgelinayso? Waa laga yaabaa. Laakiinse waxa ugu badan ee arrintan ay fakerkan ay ku timid waxa weeye Trump, maadaama ratingkiisina hoos u dhacay, xisbiga Jamhuurigana in la doorto ay hoos u dhacday, dadkii Maraykanka ahana siyaasadihii iyo American Firstiga uu ku fashilmay. Waa arrin isaga badankiisa ka timid, ma aha arrin cid kale loo eedeyn karo, laakiinse waa arrin ay ku wada socdaan dabcan warbaahinta mainstreamka loo yaqaano, warbaahinta waaweyn ee Israa'iil ay taageerto iyo dadka maarata ii sheeg Israa'iil ama Israa'iil taageerayaasha oo xasuuqa ku taageeri jiray iyo Trump ku wada socdaan, Dimuqraadi warbaahinta taageerta, liberaalka loo yaqaano iyo Jamhuurigaba. Sidaa daraaddeed ha u qaadanin arrintan in Jamhuuriga keliya ay wadaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad hadda waxa weeye oo isweydiinta mudan waa sidee sida keliya ee haddaba ay Soomaalidu haddaba arrinta uga badbaadi karto. Soomaalida arrinta waxay keliya kaga badbaadi kartaa dalka Maraykanka 1800 markii la ogolaaday dadka madowga ahi in ay waxaan horta waa taariikh soo dhacday. Taariikhda Maraykanka way soo martaa arrimahani. Sidaa daraaddeed arrintan arrin lagu salbabaxo maaha. Anigu ma odhanayo qofowna ku nax oo ku gariir oo ku salbabaq, laakiin waa arrin lagu baraarugo. Salbabaqa iyo baraaruguna wuu kala duwan yahay. Cabsi aad u xooggan ayaa laga soo sheegayaa Minneapolis, Minnesota oo dhan. Waxaa la sheegaya dadka Soomaliyeed inay aad u cabsanayaan. Horta marka horeysa qoysasku inay cabsadaan maaha, especially dadka sharciga leh inay cabsadaan maaha, laakiin waxaa la joogaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay midoobi lahayn, jaaliyadda diasporada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee sharciga haystaa midoobi lahayn. Taariikhda Maraykanka 1860-aadkii markii Abraham Lincoln uu xoreeyey dadka madowga ah, dadka madowga ahi waxaad ogaataan in ay xisbiga Dimuqraadigu ay xorey ee xisbiga Jamhuuriga ayaa xornimada siiyey. Sababta ugu badan ee waagaa dadka loo siiyey xornimada dadka madowga African Americanka ee la yidhi xuquuqda codaynta loo siiyey, ma taqaana? Ma waxay kula ahayd in la yidhi, "Oh, dadkan madowga waa dad fiican oo halabuur ay leeyihiin, sidan bay leeyihiin"? Waa maya. Sababta loo siiyey waxay ahayd cod baa laga raadinay. Kadibna waxay noqotay inay codkooda ku ceel baxaan. Maalintii codkooda loo ogolaaday ku ceel baxeen. Dadkaasi way ka fursad yaraayeen Soomaalida oo way ka aqoon yaraayeen markaa oo way ka galaangal yaraayeen, waayo dad waxay ahayn dad la adoonsanayay oo lalahaa oon waxbarasho loo ogolayn, oo xuquuq loo ogolayn, oo ilaa iyo toddobaatanaadka segregation lagu waday oo la kala saarayay oo lalahaa iskuulkan waa iskuul caddaan, ma tegi kartid. Wiilal yar yar ayaa waxaa loo gubay iyaga iyo gurigoodiiba gobadh yar oo caddaan aad la ciyaarteen, la faraka ciyaarteen. Ciyaal yaroo ciyaalka yar waa kuwa barafka ku ciyaara, banaankooda ciyaara, see loo ciyaarta, baska lama wada raaci jirin. Toddobaatanaadku bay soo gaadhay, 78-dii baa qaarkood yahay adska horaantiisay soo gaadhay. Haddana maanta waad aragtaa madaxweyne dalka Maraykanka ka noqdeen. Horta marka horeysa loolanku markuu kugu yimaado waa laga dabaashaa, lama salbabaxo. Waxaa layaalaha kow looga dabaasha loolanka baan kuu sheegaya: khaladaadkaaga waa inaad saxdaa, khaladaadkaaga waa inaad saxdaa. Haddaad laakiin tirahdo waa nala maagaya, waa nala caaya, dadka waa la caaya, waa la cusriyeynaya, that's nonsense. Waxa kuma caawinayso. Waa anigu khalad mali, waa nala beegsanaya, maxaa naga naloo beegsanaya? That's nonsense too. Waxaasoo dhan macna ma samaynaya, waayo waxa lagu maagayo ujeedo siyaasadeedda lagaa leeyahay, cod baa lagugu raadsanaya, dad baa lagu midaysanaya, narrative kalea lagu dilaya. Sidaa daraaddeed adiga waxaad u baahan tahay, Soomaali haddaad tahay oo aad joogto gobollada muhiimka ah, in aad marka u horeyso Soomaalidu waa inay codkeeda horta midaysaa. Kuwa Minneapolis jooga national raceka waxba ka tari maayaan. Anugu haddana waa idin sheegay, xaqiiqda u soo noqoyaa, laakiin state racekaad wax ka tari kartaa. Tartanka heer qaran waxba kama tari kartaan, laakiin tartanka heer gobol baad wax ka tari kartaan. Haddaad idinku isku timaadaan, waxaad soo saari kartaan siyaasiyiin xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ama xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo heer gobola oo idinka idin difaaci doona oo idin dhima doona. Jacob Frey Soomaali badan way maagaysa, laakiin xaqiiqatan maanta wuu difaacay Soomaalida xaqiiqatan. Tim Walz sidoo kale Soomaalida wuu difaacay. Isaga laftiisa hadirta weer baa lagu qaaday, isaga laftiisa waa la baarayaa baa li weer baa lagu soo qaaday. Waa wuu labada way difaaceen. Dad noocaasa weliba kuwa kasii daran ah waa inaad, laakiinse kuwa gobolka iyo kuwa federaalka laakiin baa kasii daran. Kuwa federaalka dooranaysa waa inay noqdaan dad idinka idii taagan, dad idinka idii taagan waa inay noqdaan. Taas waad ka shaqeyn kartaan. Tan kale, dhaqaalihiina doorashadaad ururi kartaan oo markay national noqoto xisbiga aad dhaqaalaha siinaysaan baad heshiisya la geli kartaan. Ila qof walba contribution bixiya bishii. Hadda qof calaa qof hadduu $5, $2, $3 aad bixiso oo doorashooyinka heer qaran aad ku bixiso.
Oo laakiin aad jaaliyad leedahay, sida Spanishka aad platform leedahay, waad iska difaaci kartaa. Waa codkaaga waa la maqlaya, dhaqaalahan halka laga arkaya, kaararka way arkaya, xataa lacagta lagu bixiyo, numberska way yaqaanaan. Mar baa Ilhaan Cumar intaa ka hadashay oo runtii si fiican bay uga hadashay. Waxay tiri numberska waa la yaqaanaa bay tiri. Waa runteede, numberska waa la yaqaan. Maray ka hadlaysay sida doorashada loogu guuleysto, markaad contribution hadda maxaa la yidhahdaa, hadda markaad fiiriso national datada, Soomaalida contributionka ku bixisa national raceska 2% ma gaadhaan. Waana waxyaalaha naloo taageergaraynaya ka midka, waayo cid maad soo saaran, cid maad dhisan. Dadka madowgaahi 25% bay sii maraya. Waa maxay macnaheedu? Waa maxay? Waa in la helaa 20,000 oo Soomaaliya oo mid $2, mid $3 ku taageera xisbi. Laakiinse xisbigaas inaad taageerto iyo ku xidhanta waa in uu system kuu dhisan yahay jaaliyadeed oo ku difaaca, oo markaa yidhaahda maanta waynu tashanay, hal nin waynu inoo hadlaa ama hal gabadh hataa, maanta waynu tashanay, hebel hebelan taageerana. Soomaalida gobolada kale ku dhaqan, sida gobolka Ohio oo kale, waa Soomaalida horta dahabka ah. Soomaalida maanta codkoodu wax tari doono, taariikhdana dhigi karo wey. Laakiin sidee buu ku dhigi karaa? Anigu idima dhahayo intaad orodaan ordo dimuqraadi, intaad iska sugtaan oo iska fadhino, saynu fadhino marka Novemberta dambe la gaadho, hadii la idmo November marka la gaadho dimuqraadiga u coday. Anigu way will never say that. Weligay ma dhahayo saas oo kale, because dimuqraadiga laftiisaan arkaa, because anigu ma yihi dadka oo maaragtay ii sheeg iska dee dameer dhaan raacdaya. Waxaan rabaa cidda loo codanaya in lala heshiiyo, in system la dhisto, in la dhisto. Annaga race baa tihiin, Soomaalidu waa race, waa identity, waad aragtaan, waa la beegsanaya. In la yidhahdo this our numberskayga, annaga waa inta, annagaa dadka iyaga keensanana, annagaa dadka iyaga codaynta usoo dirayna, annagaa baraarujinayna, annagaa kaakicinana, warqadan iigu dhig waxaad noo qabanayso. Kow iyo laba iyo saddex intaas issue baan tirsanana, waana la cunsuriyeynaya, waana la beegsaday. Systemka loo yaqaano welfare systemka ma Soomaali baa loo sameeyey? Trump wuxuu yidhi 88% caydh bay doonayeen Soomaalida timid. Systemka caydha, the welfare system in America, ma Soomaali baa loo dhisan garay? Waa no, Soomaali looma dhisan gareen. Waxaa loo dhisan garay the every qualified family, qofkii u qalma, qoyskii u qalma ayaa loo baa qaadanaya oo helaya, oo dowladda Maraykanka ay ugu tala gashay, dadkeeda inay ugu tala gashay. Wax Soomaalidu maxay ka yihiin? Soomaalidu waa 1% ka yar. So this is waa racism, waa racism. So laakiinse yaad kala hadlaysaa? Waa inaad kala hadasho dadka elected iyo maaragtay dadka elected officialska, waa inaad kala doodaa oo arrintaas lagu daraa sharci dhigaya in aan dadka lagu racism lagu sameynin, waxyaalaha loo yaqaano caydha iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Kumanaan caddaana qaata. Waxaa beriga dhawata inta dhawatay food stampka la goostay, 50 milyan oo Maraykana baa food stampka waayey. Soomaalida waa imise Maraykan joogta? So waa in laakiinse ya sida u ableableey karo, saa u garan kara, waxaa u garan karaa ahlu dikri, yani qofka, I mean, qofka yaqaana, I mean, qofku inuu qofka garanaya, yani qofku waa inuu garanaya, wayna garanaya. Laakiinse waan iska taageeraya, hadee dimuqraadi baan iska wataa, kan baan iska wataa, ma jirto. Sidaa daraaddeed waa in la dhisaa hanaan Soomaaliyeed oo warbaahintiisa leh, oo kacdoonkiisa leh, oo midnimadiisa leh, oo American, Somali American, I'm talking about Somali American, waa inay kacaan oo ay sameeyaan hanaan wax kor. Sida keliya lagu xalin karo problemkeenu waxa weeye waa midnimo, number two talo in la isugu yimaado, saddex in la sameeyo strategy dadkan lagu badbaadinayo. Haddii kale dee mar walba qof halkaa ka soo hadlo, Trump waxba kuma yeeli karo, waxba kuma yeeli karo. Trump waxbuu ku yeeli karaa. He's the most powerful man in the world. He has oh, he controls America oo dhan buu waxyeela, America oo dhan buu bedelay. Waxaa cabanaya beeraleydii, waxaa qaylinaya qoladii waxaa arkayay maanta ka ooyeysa Twitterka ka ooyeysa, qoladii la odhan jiray qoladan qeybta sectorka dalxiiska iyo kaasinooyinka nimankii lahaa ee waddanka Maraykanka. Kaasinooyinka waa nimanka madaxweynayaasha dhista oo barooranaya oo leh 50 ilaa iyo, waxay yidhahdeen, ilaa iyo 50,000 oo qof oo booqodashayaasha Maraykanka imaa jiraya oo kaasinada ciyaari jiray oo hoteelada Las Vegas iyo Los Angeles iyo New York iyo Orlando iyo meesha loo yaqaan Miami iyo degi jiray ayaa maaragtay la waayey, oo yidhi Maraykan waana lagu xidhaya baa cabaadaya. Adigu xaggaad ka cunaysa dadka? Dadkaasoo kale ma yaqaanaan siyaasadda Maraykanka. Odhanaya Trump waxba kuma yeeli karo. Trump wuu kiciyey Maraykanka, wuu kiciyey, wax uu ku yeeli karaa, laakiin waad iska celi kartaa. Hadalka meesha ku jira waxa wey waad iska celi kartaa. Waxaad isku celi kartaa horta marka hore adigu sax gadgadalooyinkaaga sax, nolosha sharciga Maraykanka ilaali, muwaadinimada Maraykanka ka faa'iideyso oo codkaaga ka faa'iideyso, codkaagana midee, dhaqaalahaaga midee, contributionkaaga midee, inaad wax tari karto fariin ah dir, fariin ah you have to inaad dirto. Haddeerto xisbiga Dimuqraadigu laba arrimood madow u aaminsan yihiin.
Marka baaritaan kusoo sameeyey, number one, waxay doonayaan horta Soomaalida iyo dadka soo galootiga in la xanuujiyo oo ay ayaga alternative u arkaan keliya. Hadhowto adigoo oo maaragtay marka dhangad lagaala daalo, gurigu baad iska gelaysaa, moogta saad u ordayso guri baad iska gelaysaa. Gurigaas ma abeesaa ku jirta, ma mid kaaga sii daran baa ku jira? Waxay doonayaan inaad gurigooda ugu gasho adoona waxba weydiini, badbaadi un walaalo, halkaas hirtooda hoosteeda keliya ay geli, waxaa doonta adigu igu samee. Horta saasay doonayaan, waa number one. Waxay doonayaan inagoo Trump baana soo xumeeyey, xisbiga Jamhuurigaana soo xanuujiyey, annagoo leh oo aan haysan haba yaraatay waxaan ku doodina inaan sameyno. Ma rabno taa inaan sameyno. Anigu waa ka digayaa taa inaan sameyno, ma rabno, waayo xisbiga Jamhuuriga beri buu soo noqonaya. Xataa Trump haddii xitaa Jamhuuriga la dooro waayo, kaba soo qaad haddii la dooro waayo sanadka, 3 sannadood baa soo socda horta oo dagaala fahmaysa. Waxaasoo kale siyaasaddu saa uma shaqayso. Siyaasaddu waxay ku shaqaysaa commitment. Xataa Jamhuuriga waa in lala kulma, waa in cabashada idinkoo midaysan oo professionalskeenu ay meesha fadhiyaan. Ninkan waa doctor, this guy is a engineer, kan waa pilot, kan waxay tahay waa community leader, kan masaajid buu tujiyaa, kan maxay tahay wuxuu ka tirsan yahay waa macalin, kan waa truck driver, kan waa wariye. Inta la yidhaahdo oo inta lasugu tago iyadoo miidi dadkan saa loo geeyo, every qof kasta, kan waa xamaali oo wuxuu ka shaqeeya Amazon, waa la wada geeya. Annagu waa tan, bulshadeedu waa sidan, sida Maraykanku yahay masa. Kan waa jiis qof yani waa in la keenaa disability leedaa, because Trump dadku ataagay bay ka mid tahay. Waa in la yidhahdaa qofka disabilityga ma annagaa ka dhigna? Ilaah baa ka dhigay subxana wataala. Seebaa Trump seebuu weerari karaa qof naafaha? Seebuu weerari karaa? Waa in la yidhahdaa dadka all of them way vote gareynaya, kuwa iyaga wheelchairka saaran baa vote gareyn doona. Waa in loo yidhahda lahandada. Saas keliya ayaana Maraykan loogu noolaadaa. Laakiin geed sare kuwaabnimadan iyo nacnacdan iyo Trump waxba nama yeeli kara iyo Trump baa sidan iyo maxay tahay isaga waxaas waxba ma tarayaan. Tan Soomaaliya timid iyo dowladda uu yidhi ma jirto, ma jirto, ma jirto, ku celceliyo, ku nuxnuxsaday. Adduunka wadamada oo dhan way usoo wada jawaabeen Trump. Taas waxay u taallaa Xasan Sheekh. Lakin anigu waxaan aaminsanaya raashinka yara ciidanka la siiya Danab ayay ilaashanayaan kooxda Xasan Sheekh iyo kuwaasina, waayo dalkan maalin walba la aflagaadeynayo. Soomaaliya inay dal ah ay jirto oo ay dal tahay qof nuq yirahda ilaa hadda lama hayo. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa horta marka horeysa bal qolada Maraykan joogtaa, dadka Soomaaliya Maraykan joogtaa ha tashteen, bal kuwii horta Soomaaliya joogay yeelkoodii amaanaal.